Xaflad aad u ballaadhan oo lagu xusayey munaasibadda 18-ka Meey ee sanadkan 2023-ka ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda dalkan Sweden. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aada u badan oo isaga kala yimid gobollada Sweden ayaa waxaa ka soo qayb galay Doctor Edna Aadan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayda. Xafladan oo laga jeediyey khudbado ku saabsan sida ay muhiimka u tahay midnimada iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarka dalka ayaa waxaa soo abaabulay safiirka Somaliland ee Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacayse, iyo guddoomiyaha dalladda guud ee jaaliyadaha Somaliland ee Sweden, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil, iyo guddoomiyaha jahliyadda magaalada Stockholm, Master Khadar Cumar Keli. Haddaba waa kuwan iyagoo dadweynaha iyo weliba madaxda xafladan ka soo qayb gashay oo munaasabadan ka hadlaya.
Xuska 18-ka May, waxaan marka hore doonayaa inaan si diiran u soo dhaweeyo oon halkan ugu soo dhaweyno labada wasiir ee halkan booqashada inoogu yimid. Hadda waxaa halkan nala jooga Doctor Adna oo iyaduna la socotay wafdigaas.
Maanta waxaa isu keenay waa 18 May. Dadka halkan isugu yimina dhammaantood waxaa isu keenay waxa weeyaan qof kastaaba waqtigiisu soo horay waa jacayl iyo wadaniyad, wadan jacayl. Wadankuna waxaa keliya ina mideeya weeyaan, waxaa keliya in wada leenahay, waxaa keliya ee aynu ku abtirsanno.
Meel walba dunidan runtii laga damaashaado, laga xafladeeyo. Runtii inagu caawa ayaanu labadaba isku darsanaynaa, soo dhaweynta wasiirada iyo 18 Mayba. 18 May runtii kuma eka caawa qura. Waxaan idiin sheegayaa wiiga dambena bisha 20-keeda in lagu qaban doono Uppsala, oo runtii guddigii qabanqaabeynayeen halkan nala joogaan. Haddii waqti la siiyo runtii ay ka hadli doonaan halkan. Runtii barnaamij weyn uu ka dhici doono.
Annagu haddaan nahay marwada weyn la socotaa howlahaan qabanno, wax weeye waxaan doonaynaa inaan arrimaha bulshada ee dhammaan aynu mataqaanaa ka wada qayb qaadano ee dalkii. Haddaan idinka warram, halkan dad badan baa fadhiya. Ugu yaraan labadii sane ee marwe ugu dambeysay waxaan gelinay waddanka 10 container oo qalab caafimaad ah, taasoo u dhiganta kii walba uu ku jiray $80,000. Markaa waa $800,000 weeye, ciyaar maaha. Waxaa iminka sii socda waa kii Burco ayaa sii socda.
Farxad bay ii tahay inigoo idinku salaamaya magacayga iyo magaca degmadan aad fadhidaan oo degmadii laga soo doortay. Waxaan idinku salaamayaa salaan gobonimo, salaan walaaltinimo iyo salaan islaamnimo. Intaa kadib, runtii Somaliland marka laga hadlayo ama 18 May, waxyaabo badan baa qofka kusoo dhacaya maskaxdiisa inta badan, laakiin markaan kasoo qaato laba tusaale oo ka kooban, waxa weeyaan guulasha iyo horumarka iyo wanaag ay Somaliland gaarto oo ah runtii wax aad iyo aad u mudan in la xuso.
Sidaynu wada ogsoonahay, muddo laga joogo inta ay Somaliland jirto, waa 18 Maydii ugu horreysay ee dalka oo bargubanaya aynu maanta halkan fadhino. Waxaan Ilaahay nooga rajaynayaa inay naga soo afjaranto colaadaasi, waayo dhiig wax ka sokeeya, dhiig wax ka shisheeya oo maanta ummad ku kala tagtaa ma jirto.
Waxaa weeye maanta waa maalin farxadeed, waa maalintii 18 May oo ah aynu dabaaldegayno dee calanka tawxiidkuu qoran yahay. Maanta oo kale siyaasadi ma bannaana. Siyaasadda waxaa loo baahan yahay dee marka garanaysaa kursiga lagu dagaalamaye, laakiinse waxaa la yidhi oodaqaadis iyo jiidis waa isla gurigeyn. Marka waxa weeye waxaa farxad weyn oo ah ama halkan aan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan.
Hambalyada guud waxaan la wadaagaynaa dhammaanteen annagoo maaragtay meel qura ka dirayna qarankeenii Somaliland, ciidamada qaranka ugu horeeyaan, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, si gaar ah ciidamada qaranka, xaasaskooda, qoysaskooda hambalyaan u diraynaa. Abaalkoodana waan ognahay. Waxaan leenahay Ilaahay idinla jiro.
Waxa aan salaamayaa ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Ha noolaadaan, ha noolaadaan, ha noolaadaan, cadowgood ha jabo. Maanta Somaliland daraf ilaa daraf, ilaa Laascaanood, ilaa wada Somaliland, laakiin cadowga kusoo duulay Ilaahay ka qabto, Ilaahay ka jabiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waxaa la leeyahay waxaan ku darsanaynaa Puntland. Midhaa Puntland waxaa uga fiican Somaliland, oo ay sababtu tahay waxay Somaliland Ay ka helayaan hadday Daarood oo dhan isku tagaan, dee madaxweyney ka heli lahaayeen Somaliland oo ay ku tartami lahaayeen, laakiin inay maamul goboleed ku noqdaan waa laga qurux badanya. Markaa reer tolkay waxaan leeyahay, war sidaan idiin jecel lahay bal dib u eega.
Waxaan dhaxanta jiilaal dhudhbada ciidiyo dhada saaran buuraha dhadhaabtaa u cuskanaya. Waxaan bacad dharaareed sida bahal dhacbashada inta aan dhufayskiyo dhirtaada u harsanayaa, aad guul dhaliside Allow yaan hortee dhiman iyadoon dhammays noqon.
Jag är ärad att vara här ikväll och få tala till er, mina kära Somalilandvänner. Den här veckan har vi haft en bra vecka i Stockholm för Somaliland. Vi har varit på riksdagen och vi har träffat många, många medlemmar av Sveriges parlament och även ordföranden i utrikesutskottet och talat om Somaliland. Och vi har aldrig haft så många vänner för Somaliland i Sverige som vi har just nu.
Somaliland ha noolaato, cadowgeeda Allaha jabiyo, innagana Ilaahay dariiqa fiican iyo guusha inoo socota ha inoogu sii wado. Somaliland ha noolaato. Codkiina ma maqlayo. Somaliland ha noolaato. Leva Somaliland, leva Somaliland. Aqoonsiga waan helaynaa, aqoonsigeennii shalay iyo daraato waxaanu joognay baarlamaanka, 118 iyo wax ka badan ayaanu aragnay. Qaarkood Twitterkay ku soo qoreen oo yidhaahdeen waddan kastaaba haddii uu tixgelinayo xuduudaha caalamiga ah, adduunyadu dhibaato kamay dhacdeen. Soomaaliyana ku mashquula arrimihiina gaarka. Somalilandna waxay leedahay xad la aqoonsan yahay, horumar baygaan kaga daryada. Dalkeenana maalintay lays idhaahdo talow waxbaa jira, waa maalintaynu ugu nasiibka badannahay, waa maalintaynu ugu rajada fiicannahay. Aqoonsigii Somalilandna waxaa maalin aan uga dhowahay oon isleeyahay maanta ugu dhow yahay inta aan waddanka joogo weli ma arag. Dad badan oo ina jecel oo inala shaqaynaya ayaynu haysanaa maanta, dalkan Sweden ku haysanaa. Walaalayaal, midnimadaa aynu muujinnay aynu ku wada joogno caawa, Somaliland ha noolaato. Waxaan jeclahay Doctor Edna Aadan Ismaaciil Edo, adna kelmaddaadii iyo odhaahdaadii ayaa lagaa sugayaa. Soo dhowow.
Kala socda garabiyo xigaal gacalaygu tago libax kaniyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye.
Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato.
Waxaynu nahay dad jira, waxaynu nahay dad muuqda, waxaynu nahay dad sharaf leh. Somaliland waxaan aada iyo aada horta uga xumahay wasiirkii oo hogaaminayay wafdigan inuu hawl degdega iyo arrin degdegi ay ku timid oo uu maanta inaga maqan yahay. Laakiinse mar haddaan isna eddadii ahay, idinkana ayaydiin ahay, fariinta anaa idiin sida. Waxaan Somaliland taan idinka sidaa waxa weeye, haddii aanan Somaliland iyo xukuumadda jirta Somaliland, tan iyo tii ka horreysay iyo tii kasii horreysay iyo tii kasii sii horreysay ina Cigaal iyo tii taana kasii horreysay ee Cabdiraxmaan Tuur Allah yarxamo, haddaanan intaas oo dowladood oo isku xigay ilaa 91-kii lamaan shaqeeyeen. Haddaan ku arko wax ummadayda ka eexanaya, umaan shaqeeyeen. Gurigaygii ugamaan soo dhaqaaqeen. 85 jir baana.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.